Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa aqalka qasriga madaxtooyada Somaliland kulan kula qaadatay wafdi caalamiya oo ka socday dalka Itoobiya oo uu horkacayay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Itoobiya. Kulankaasi uu madaxweynaha Somaliland ula qaatay wafdigaasi ka socday dowladda federaalka Itoobiya ayaa ahaa mid albaabadu u xidhnaayeen, saxaafaduna dibadjoog ka ahayd. Ayaa sida la sheegay waxay labada dhinac ay ka wada hadleen siyaasadda arrimaha dibadda, ganacsiga iyo shaqaaqooyin ka dhacay Balidhiig iyo Gaashaamo. Kulankani ayaa markii uu soo idlaaday waxay warbaahinta si wada jira ula hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire iyo hogaamiyihii wafdigani Ragaase Fagaale, wasiiru dowlaha federaalka dowladda Itoobiya ee arrimaha dibadda. Waxaana hadalka ku hormaray wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Sacad Cali Shire, isagoona sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii la isla soo qaaday.
Waxaa shalay inoo yimi wafdi ballaadhan oo ka socda dalka aynu saaxiibka nahay, jaarkana nahay ee Itoobiya, oo uu hogaaminayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Regasa Kefale. Wafdigaas saaka waanu la kulannay, waxaanu ka wada hadalnay amuuro badan oo ay ka mid yihiin ganacsiga labada waddan ka dhexeeya, isticmaalka dekedda Berbera, iskaashiga sidii la isaga kaashan lahaa dhinacyada nabadgelyada, beeraha, xoolaha, wax soo saarka, sidii la isaga kaashan lahaa iyada laftigeeda kaabayaasha sida waddooyinka. Waxaanu kaloo ka wada hadalnay dhacdadii ka dhacday Gaashaamo Axaddii hore iyo Jaamac Dubad iyo dhacdadii shalayto Balidhiig ka dhacday. Waxay aad iyo aad kalsooni noo siiyeen in la samayn doono baadhitaan dhammaystiran, in ciddii falkaa ku kacday ee ku xadgudubtay sharcigana la marin doono, sharciga la marin doono.
Sidoo
As you know, those who are in criminal, they are enforced and are liable to the law. We will investigate the idea what you are asking me. And in the reality, if there is some problem there, immediately they are liable to the law and the rules. Thank you very much.
Intaasi kadib wafdigana ayaa waxay kulamo la qaateen wasiirada wasaaradaha ganacsiga, maaliyadda, arrimaha dibadda iyo howlaha guud iyo guryeynta. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.